Kuu iri arrinta maamada ka gaabso. Walaalkay waa kuu faahfaahiyey, saasay ahayd inaad ka gaabsatidna caafimaadkaa ku jira, danta Maxamedaana ku jirta. Haddaad ka gaabsato, Maxamedaad u hiilisay. Anigu waxaan arkaa Soomaalida badanaa inta ay xaaladda xun tahay waa kacaan, cirkaasay aadaan, waa khayr jabaaneeyaan. Markii wax yar nimco yar la galo, arrintu isbedesho. War Maxamed shalow dhib ku jira, Canada maanta imaada, shalow imaade, sharci gacanta kuma haya, caafimaad ma hayo, guri ma hayo, nolol ma hayo. Danta waxay ku jirtaa dowladda Canada inuu wax kasta u sheego step by step, sida loo kaxeeyey, hooyadii halkay ku sugan tahay, hooyadii in hadda nin kala qabo, hooyadii inay carruur kala leedahay, in Maxamed reerkiisii uu u baahan yahay. Sidoo hadda walaalkay Abdujaan noo sheegay ee joy waa maqlaysay, hooyadii baana safe ahaynba. Hooyadii baa hadday cisbitaal aadayso daawo loo soo gaday oo aan banaanka loo bixin karin. Come on, wax laga hadli kara waxaan maaha, wax laga aamusi karan maaha, wax habayar iyo eedo iyo qoys loo deeni kara maaha. Anigu shakhsiyan wasiir ahaan waxaan qabaa dowladda Canada ha loo daayo. Maxamedna cadaalad buu helayaa, hooyadiis iyo reerkana annagaa cirka galayna, dhacayna, boodayna. Reerkaa waa laga soo dhex saaraya, dowladdaa loo adeegsanayaa, wasaaradda amniga Soomaaliya la wacaya, wasaaradda arrimaha gudaha la wacaya, tan qoyskaa la wacaya. Maxamed hooyadii iyo reerka gurigaa loogu dhacaya, waa lasoo bixinaya by force, awood baa lagu soo bixinaya, awood baana Kenya lagu keenaya. Haddii Maxamed Kenya dhuumasho lagu keenay, reerku hadda awood baa la adeegsanaya, gacanta dowladda Canada soo gelaysa. Annagoo Soomaali baa kacayna, kharash iyo lacag iyo wax kastana waa loo istaagayaa. Caruurta ay dhashay iyo ayadaba lama soo kala reebayo, waa lasoo kaxaynaya. Waana in salaamay. Anu taasaan dhiila, taasaan qabaa anigu fikrad ahaan. Burcel sii daa, Burcel baa daa.
Waxaan raadinaya hadda waxay tahay haddii aad Canadian aad tahay oo waddan kale aad aadid oo baasaboorkaaga kaa dhumo, maxaa samayn kartaa? Marka kusii socda, aniga intaas hadda raadinaya ku maqanahay.
Baasboorka markuu kaa dhumo, diyaarad ma raaci karti awow. Runtaan kuu sheegayaa, diyaarad waxaa lagu raacaa markaa waddan kale aad maraysid, waxaa la rabaa baasboor la garaaco oo fiisa lagu garaaco, warqad lama garaaco. Wiilka asaaba laki ah. Aniga markii Xamar baasboorka ku dhintay, waa inaad bas soo raacdaa markaa Kenya imaanaysa. Se diyaarad ma raaci kartid. Diyaaradda waxaa laga rabaa Kenya markaad tagtid wax lagaa arkaa la rabaa baasboor caddeyn ah. Waxba ma haysatid. Wiilkan waxba uu haya male, warqad inuu Canada ku dhashay oo Canada asagoo yar uu ku dhashay oo Soomaali iyo dad kale, hay'ado kale intay ka caawiyeen lagu soo dhoofiyo oo la yidhaha "Go home, go home." Kaasuu meesha ku tegey, meel uu wax ka bilaaba male. Qofka aad ku degaysa sharci kuuba noqonayo. Waxa wax kula furdaamin kara dowladda iyo familkii oo habaryaashii abtiyaasha ku ahaayo markaas waalidka ku ahay wax kula furdaamin kara. Wiilka asagoo yar xagga tagay, maamadii xanuunsatay, ilmahaasaa la dhashay, halkaasay jiraan, asagii hadda yimid, dukumiinta hadda gacanta ku haya, daatadaa la fiirinaya. Marka isbitaalku ku dhashay waa in la raadshaa. Ilmaha isbitaalka markay ku dhashaan cagaha laga qaadaa, soomaa? Waa la fiirinayaa. Kabacdi markuu sharcigii helo ayuu ninkii wuxuu noqon karaa nin wax gacanta ku haya. Ninkan warqad go home oo dalku galow wataa, waalidkii iyo intaaba loo gudbay. Ninkan sharci ma haysto, weli waxba ma haysto. Waa in looyartii loo qabta, la yidhaha wiilkan isagoo yar familkiisii, hooyadiisii halkaasay jiraan, isagoo yar waa kan hadda go home ku keennay. Waa in loo furaa file loo furaa. Waxa h family a confuse ku taha waa nooca waxa aad ku wareersan tahay. Dalku galow haystaa ninkan bis, dalku u dhashay oo sheegtay ayaa go home u fududaysay. Kabacdina dukumentigaada raasay ku leeyihin. Ninkii lacag ma haysto, meeluu wax ka bilaabo ma haysto, lawyer ma haysto. Marka waa in sheekada la sameeyaa, la geeyaa Home Officeka, la geeyaa, la yidhahdaa wiilkan hebel hebela la yidhahdaa, waddankaanuu ku dhashay, waddankuu ku dhashay, xataa cityguu ku dhashay waxaa la weydiinaya, isbitaalku ku dhashaa la weydiinaya. Yaa wixii cadday kara? Waa waalid. Marka ninka arrintiisa waa arrin aad u adag markaa fiirisa h family. Runtaan kuu sheegaya, hadda aniga baasaboorka Maraykanka hadduu iga dhumo, waxaa la i weydiinaya warqadii dhalashada la i weydiinaya.
Qof Canada joogo.
Tixraacaa la rabaa.
Anyway, waxa aan ka hadlayna dhan waa isleenahay anaga dhan. Aniga waxaan ka hadlaya waxay tahay ninkan already hadduu Canadian citizen ahayn, Canada ma keenteen. Canada, Canadian government maba keenteen Canada. Horta ninkan waa Canadian citizen, waa fahan soomaan? Sharcigiisana waa helahayaa, taas waa ogtiina umalaynaya. Laakiin hadda waxay tahay, mataqaanaa, ani waxaan jeclahay arrintan in hoos hoos lagu dhameeyo, hoos hoos lagu waxeeyo. Hadduu ninkan Canada citizen ahayn, Africa maanta joogi lahaa. Hadalkayga ma isfahmayna miya? Aniga af Soomaali kuma hadlaa miya? Ninkan waa Canadian citizen. Hadda wuxuu samayn kara waxay tahay inuu sharcigiisa xareysto, wixiisa dhan uu xareysto, loo soo helo waay. Intaas waay. Laakiin wixii kaleeto hooyadiisa ka maqan, walaalihiisa ka maqan, taas waa ogolahay aniga. Laakiin wiilkan hadda waxaan isku haysanaa waxay tahay, niyo qaladkii qalad qalad lagu saxa ma fiicno, waa ogtiina umalaynaa.
Familkii ha lala hadlo, familka ha la keeno, wanaag ha laga taliyo. Haddii kale soo maahan. Aniga niyo TikTokaan iska joogaa, TikTokaan soo furtay, qol soo furtay, authority malihi aan qof inta ugu tagaan dhakaalalkan imo malihi, qof aan ku cadaadin kara qolkayga ma jirto. Qof walba waa hadlaynaa, anigo hadal isdhaafsanaynaa. Hadalkayga haddaad ka heli weydeen, raalli ahaada, laakiin waxaan rabaa inaan ii sheego, wiilka waa wiil yar, waa uu dhiban yahay, dhibaa loo geystay, jirkiisa waa go'an yahay baa layidhi dhabarkiisa. Ninkan shal uu hiilinayay si loo galo ogtiina umalaynaa, loo caayay, loo cadaabay. Hadda wiilkan meel qol buu ku jiraa latarkiisa oo dadkii ninka la dagaalay asaga la dagaalay oo threat ku sameeyey. Waxaa naga rabay xitaa mataqaanaa Soomaali Soomaali iyo haddii ay sheekadan jirto, wiilkan Canada shalay uu yimaaday, maxaa loo soo dhaweyn waayo?
AJ, mid makaa dhahaa?
Ha ha.
AJ, tan Maxamed inuu Canadian boy yahay, inuu Canadian yahay, inuu mataqaanaayo wiil Soomaaliyeed oo aan adeer iyo abti u nahay inuu yahay, waa isla qirsannahay. Waxaad qirsan tahay Maxamed inuu yahay dulmane, in Maxamed ha in Maxamed dhibane uu yahay, la dhibaateeyey, la dulmiyey. Isagana ma aha, waxaana waa silsilad, waa wax xiriiro wey. Dulmiga Maxamed loo geystay dabcan hooyadiina waa loo geystay, walaalihii kalena waa loo geystay. Annagu Maxamed oo kale uma doodeyna, ha ka dhigin sheekada. Fiiri sharciga Maxamedna waxaa imaanaysa su'aal. Waa runta, Maxamed waa Canadian citizen wey, laakiin waxaa imaanaysa Maxamed intaasoo sano, fiiri, 2013-kii, 2013-kii ilaa hadda Maxamed sababta uu dalka oga maqnaa asaga iyo hooyadii faamilkiisa waa su'aal meesha soo galaysa. Waxbarashaa u socotay, caafimaad buu aadayay, wuxuu lahaa dhakhtar buu lahaa, iskuul buu aadi jiray. Maxay dalka intaa oga maqnaadeen? Sharciga waa la siinayaa, xaq buu u leeyahay, waa nin ciidda iyo dalka Canada ku dhashay wey. Su-aasha halkaas ka imaanayso waxay sababaysaa Maxamed hadduu sida ay tahay oga jawaabo, reerkaasna inay cadaalad helaan, reerkiina la soo celiyo, asagana inuu sharciga helo. Waa inaa hadalkaa fahantaa, AJ walaal. So waxa Maxamed waxaa u furan in su'aalaha la weydiinayo, waana dabcan halkaasaan garan karnaa, dad weyn baana. Intee jirtaa la dhahayaa, intee intaa ku maqneed, hooyadaa aawe, walaalaha aawe?
Laakiin hadda Maxamed waa 20 sano jira.
Ha, fiiri, waxaa imaanaysa aawe reerkiina, maxaa dalka idinka kaxeeyey, sababtaa u baxdeen maxay tahay, intaan maxaa Soomaaliya idinku hayay? Waa su-aalaha meesha soo gelayo. Miyaa la idin xiray? Miyaa la idin afduubtay? Ma nimankii Arsenal idin haysatay? Ma dowladda u xirneedeen? Ma qoys baa u xirneedeen? Ma qabiil baa idin? Waa su-aalaha meesha soo gelayo. Hadduusan Maxamed su-aalaha ka jawaabin, asaga naftiisana dhib bay keenaysaa, reerkiina cadaalad ma helayaan, asagoo weli still Canadian ah. So waxaan aniga dhahaya waxa weeye
Of his life, runta run waa taas.
Absolutely. So anigu waxaan dhahay waxa weeye, waryaanan Maxamed wadada cadaaladda laga leexin oo aanan habaryar iyo waxaan loo leexin. Taasi waxay keenaysaa in Maxamed haddana dulmi kale uu Canada looga galo. Anigana ma rabo meelaan jooga Maxamed dulmiga hore ma joogin in meelaan jooga Maxamed in dulmi looga galo. Adiga AJ ma rabtid, Abutijaano ma rabo, walaalahii kale Soomaalidana daawanayaan ma rabaan. Maxamed cadaaladiisa waxay ku jirtaa Ilaahay subxaana wa tacaala baa haya ka sokow, gacanta dowladda Canada ayay ku jirtaa, ha loo daayo. Taasaan dhihi lahaa. Hooyadiina halkaasay cadaalad ka helaysaa, walaalihiina ay ka helayaan, asagana uu ka helaya, waayo waa qoys dhan oo isku xiriira wey. Annaga Maxamed oo keliya mataqaanaa ma aha mataqaanaa muhiimaddeena ma uma doodeyno. Doodeena Maxamed iyo macal qoyska.
Okay, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, Wasiirow, adaan ku weydiiyey, wiilkan shalay inuu Canada aadaa waa la ogaa. Soomaalidii qiiroonaysay oo ordaysay maxay usoo dhaweyn waayeen oo Canada joogtay?
Niyahow.
Waa jecel lahay, waa jecel lahay ku hayay, aawo hadda wiilkii?
Waa very good question, maasha Allah, waa su'aal.
Wasiirka xataa wuxuu dhahay waa inaan soo baxa laga yaaba.
Absolutely. Weli waxaan jeclaa odayga xataa inaan soo Aad iyo aad, aad iyo aad.
Taasaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Oh my God.
Aniga in adeero gacali, wallaahi wasiiro iga raali oo adiga kuguma dhaga hadlaayay. Aniga Soomaali waa aqaana, waa boota miiran, waa meeshaan boota isugu imaanayaan, saanaa lagu sameynaa.
Tooda maqashay waa waxna u qaban.
Wiilkan waa jecel Qawda maqashay waxna oo qaban waayo. Wiilka maanta Canada joogaaye, Toronto meeqa Soomaaliyaa joogto? Kumanaanaa joogto, wax haysato.
AJ, waa su'aal fiican.
Wiilkii maxaa wax loogu qaban waayo? Maxaa loo soo dhaweyn waaye? Taasaan ku weydiinaya aniga.
Okay, waa su'aal fiican wey, waa kor istaagayaa.
Aaw dadkii qiiroonaya aawo?
Niyahow,
Dadkii qiiroonaya aawo?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Niyahow, horta
Habaraan u nahay aawe?
Aan ka jawaab wax yar, ha adoo raalliya. Waa su'aal fiican weeye. Niyahow, horta AJ, faraha kugu yaala ma sinna, Ilaahi subxaana watacaala ma simin. Aadanuhu bini aadamkuna waa saa. Dadka Soomaaliyeed dad fiican oo sharaf iyo karaamo leh oo cizo leh oo mataqaanaayo beer danqada leh, qalbi danqada leh, wiilkaa ka xumaaday arrimihiisa ayaa jira. Inta kalena Soomaalida waxaa ku jirta Soomaali iska qiira jabaan baa jirta, oo macnaha dhaqan waxay leeyihiin qowda maqashiyo waxbaha u qaban, iska jecelo dee xamaasadda iyo Waxyaabaha jira iyo inay halkan kasoo qaqeeliyaan iyo Maxamedaasaan la yiri iyo hooyadii aa loo keenay ah, waxaana laga yaabaa adresska Maxamed uu degan yahay the next building inay degan yihiin baa laga yaabaa. Laakiin niyahow, aniga Soomaali oo dhanna ma wada eedeynayo, waayo Soomaali waxaa ka dhalatay AJ aanu wada ogeyn, caruurtii iyo gabdhihii wiilashii say wallaahiga ahaa ee Maraykan iyo Canada ku dhashay ee habeen iyo maalin wada qaylinayay aan ogeyn, oo social media meel kastaba, hadday tahay Facebook, hadday tahay Twitter, safaaradihii meel kasta u daatay ee arrintii Maxamed ka hadlayay baynu ka warhaynay. Dabcan waxaana jeclahay Soomaalida inta fiican ee wanaagsan Maxamed waa arki doonaan. Wuxuu jooga Maxamed hadda waa 2 maalin, waa dhowr maalin wey, 2 maalin. Maantana saan ka warhayno Maxamed wuxuu galay gacanta dowladda, xero dowladda iyo meel dowladda ee maamusho ayaa la geeyey Maxamed. Laakiin inta wanaagsan Soomaali waxaan jeclahay Maxamed inay u istaagi doonaan, hadday noqoto looyarka Maxamed sharcigiisa iyo mataqaanaa cadaaladda qoyskiisa raadinayo. Hadday ka bixiyaan legal aidka Canada ay ka bixiyaan, it's fine. Haddii kalena Soomaali baa u kacaysa oo aniga iyo adiga iyo Abutujaano hore ugu kacay, annagaa u kacayna, haddana aruurinayna waxay noqotaba $1 iyo $2 iyo $100 waxay noqoto annagaa aruurinayna. Niyow, Soomaaliduna waa saa, waxayna u badan yihiin Soomaalida, saan kuu sheega, waa dad xamaasad jecel, waa dad ii dhehda jecel iyo hadalka jecel wey. Laakiin dad fiican oo badan, hooyooyin iyo gabdhaha, weliba gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdho jecel dadka inay caawiyaan. Waxa social media booday waxa caawiyaan waxa ugu badan waa dumar.
Wiilkan baa la caawiya marka.
Waxaana jeclahay Ha waxaana jeclahay gabdhaha wanaagsan oo jooga Toronto jooga, Maxamed arrintiisa meel bay u dhacaysaa, banaankaana loo soo bixin doonaa, xorriyaddiisuu heli doonaa, keiskiisa la qaadi doonaa, reerkana cadaalad bay heli doonaan.
Wiilkan baa la caawiya.
Markaasaynu insha Allah Soomaalida ku eedeyn doonaa Maxamed maysa caawin. Laakiin hadda ma hor dhici doono, nin oday baana inuu hadal iga dhac ma rabo oo mataqaana dhatalaqa ma rabo. Maxamed 3 maalin buu joogaa, 4 maalin buu joogaa. Haddana dowladda Canada gacanta u galay, siduu Abutijaano noo sheegay, kamerana looma ogolo in la boqdana looma ogolo. Anigana insha Allah Abutijaano hadal buu igu tuuray, waa safarkaygana waa xirna, insha Allah waa u tegayaa.
Okay, waxaan siinaya nin wax bartaan siinaya. Intaan siinin ka hor aan kuu sheegaya. Aniga horta waxaa la yidhi sagaara soo ma barato. Aniga Soomaali waa bartay, dad fiicanna waa ku jiraan, dad xunna waa ku jiraan, laakiin bootadaan ugu badan. Runtaan kuu sheegaa, TikTok marka laisku yimaado bootadaan ugu badan. Wiilkan shalay inuu soo baxayo Soomaaliyo dhan baa ogeyd. Haddii ee run la sheegayo, waxaa la sameyn lahaa airportka loo istaagnaan lahaa, waxaa la siin lahaa support la siin lahaa wiil habrir loo yahay oo soo noqday oo intaas dhibanaa. Waxaa la tusi lahaa shafqawo maa la dhihi jiray, waa la tusi lahaa wiilkii inuu soo noqday lagu faraxsan yahay. Laakiin ani hadda aan kana tagaan bubuniya Canada imaanaya, beri airportka soo tagaya, Ilaah baan ku dhahdinaa been kuu sheeg, intaasoo kunaa soo fadhiisanayso. Runtaan kuu sheegaya, moogta way ogyihiin inaan caawisna ka rabin, lacagna ka rabin, laakiin waxay rabaan inay sensationkaasi wax iska rabaan hadda iyo dan. Wiilkaas weli timeaa furan, weli waqtiyaa furan oo wiilkaas lagu caawin karo. Reer Canadow, ismuujiya. Nin wax barta waa ku salaam walaalkay qaaligaa, soo dhawow.
Asalaamu calaykum. Og salaamaya AJ Ugaas, og salaamaya Abudajana, wasiirka Gurceel, Hodan, dhammaantood waa idin salaamaya. Niyahow.
Halkan taliya.
Uu taliye kolle dee hadalku hadduu bato micno ma yeesho. Intii murtida lahayd waa tiraahdeen. Dena Maxamed Ilaahay ha u sakhiro. Dee waa wada ogtihiin idinkoo dhanba, dee qurbaa wada joogtaan oo shuruucda iyo sistemyada adduunka u yaalla waad garanaysaan. Waddanka hadda dowladda buu joogaa, waxa weye sistemkiisa iyaga waxa weeye la soconaya. Dee asbaabo iyo sababo waxa weye sharcigiisa uu ku kasbanayana waa la weydiinaya. Qofna waxa weye mataqaanaa meesha waraysi waa imaanaya, interview waa imaanaya. Marka insha Allah waxaan leenahay Allaha ku guuleeyo. No midna AJ waa og tahay sida caadiga Soomaalidu dee waxood inta badan waa iska qeyr Jabaan weeye, ma garatay? Innagu waxa weye adduunyanaha qeyr Jabaanta 100 baanu keenay sida caadiga, ma kala harro hadda haddii meesha
Sax. Wiilkan waa seexan waayey, socon naxay, waa ka daala waxaas.
Ha.
Ku soo raalow.
Marka Soomaalidu qiira Jabaanta aad bay u jeceshahay, waa dad qiiradu u fududahay. Hadda haddii halkaa qof ooyo waa wada ooyeynaa. Markii waxa weye uu baxana waxaan leenahay Ilaah baa naga kaxeeyey. Waa caado, waa wax iska caadiya, anugu taa lama yaabin sida caadiga. Maalintii dhaweydna dee markii Abudujaano uu leefka la soo gelay, anigu waxaa islahaa kumanaan waxa weeye dee airportku waa buuxsami, macnaha waa buuxsamayaa islahaa, ma garatay? Markii dambena waxa weye markaa arkay isagoo keligiisa, dee waxay siri meeye dadkii, dadku waa wada qiilaysanaayeen miyaa? Habeenkiiba soo jeedaan, maalintii waa hordaan sida caadiga ah. Marka inagoo dhan waxaa iska nahay dad anagoo level iska nahay sida caadiga ah, ma garatay? Habeenkii waa qiiroonaa, laakiin maalintii waxa weye waa hordnaa, ma garatay? Marka waqti
Hooyada Allah baan ku baryaaya.
Marka haddana kolley de sida AJ iyo ay sheegeen, waxa weye sida caadiga ah dee weli jaanis baa furan. Ninkaa dhalinyarada ah ha la caawiyo, ha la galo istaago.
Waxa weeye mataqaanaa wax walba loo soo dhicin karo ha loo soo dhiciyo, dee hala iskugu daro, ma garatay? Haddii kale qiiradii baa been noqonaysa sida caadiga ah, ma garatay? Marka haddii kale qiirada aan wadno qofka dee fiiri, midna uu kuu sheegaya ejo waxaa ku gabagabinayaa qofka biniaadanka markuu kuu baahan yahay waxa weeye dadku waa ka dhacaan, laakiin markii aadan u baahnayn bay waxa weeye mataqaana dadku ku jecel yihiin, macnaha sida caadiga ah, ma garatay? Oraadii baa soo xasuustaa, bugto badan iyo baahi badan waa la isku nacaa sida caadiga ah. Qofku markuu baahan yahay waxa weeye indhaha laga laabanaya, laakiin maalintii aad wax noqoto oo ay iskugu kaa toosto oo aad waxa weeye mataqaanaa meel ka soo baxdo, xataa kuwa aan weligood ku salaan bay waxay ku leeyihiin waa legend, waa qof waxa weeye qiimo badan weeye. Xagee qiimaha ay ku arkeen waagii aan baahnaayo weerarayba? Ana hadda kahor xataa waa weeraray, hadda kuwa islaama markaan guulaystay sida caadiga ah.
Ilma adeeryaalow, ani run ay ugu imaanayseen leef leef iyo Soomaaliya fiican ah igu imaanaysa. Qofka fiicanna qof fiican aan ku leeyahay, qofka xunna qof xun aan ku leeyahay. Wiilkan ani waxaan rabay markuu airportka saa iga soo baxo in airportka loo wada taagnaado, sababtoo nin intaasoo sano maqnaa oo waddanka ku dhasha ka maqnaa oo hadda yimaada in lasoo dhaweeyo oo dhaweyskii ugu fiicnaa asaga in loo sameeyo ahayd. Waa fahansamaan, laakiin sheekadii qiira jabaanka aqaanay, eejeyo hooyadaa ma wacday eejeyo, waxaas ani uma baahni. Hadda iyo dan dad fiican oo Soomaali ma nagu jiraan? Haa, waa nagu jiraan dad fiican nagu jiraan.
Eejayo midda ku dar, eejayo midda ku dar, hadalka ku watee. Soomaali waa kuwii magacaa kaa reer Xasafari kuu bixiyey.
Wadaadkii dhan oo dhawacdinayay.
Soomaali waa dhoofay.
Wadaadkii dhan, wadaadkii Ilaahay khayraasiye walaalow Xasan Faray.
Wallah. Yah.
Dhunay Xasan, dhunay, dhunay Xasan, dhunay.
Xasan anagu dhunlay ahaa. Sinkaale hooyadaa sinkooy balaayo kuu bixiyey.
Soomaali wallahi bay kugu sheegaya. Ani waagi horeto waa nin waxaa iska ah oo flexible iska ah Soomaalinimada, laakiin haddadan dhagadhadheer ay taagan, wallahi qof la dulminaya haddaan arko waa dagaalamaa. Yaa hadalka qaadanayo?
Anaa qaadanaya, ana waa idinka tagaa.
Ku soco buubis.
Maa soo
Inaad ku soco abu, ku soco.
Xoogaa waqti dambe ay tahay, salaada fajr ah noo taagan. Marka baaraka Allahu fiikum, waa idinka tegayaa. Subxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk.
Okay, niman yahow, yaa yaqaana GoFundMe si loo furo ama anagaa soo furno? Sababta GoFundMe inaan furno waayo dadka Yurubka jooga aad u yaqaanaa la yiri. GoFundMe yaa yaqaan si loo furo?
Aha, ugaas waa la furi karaa, waa fududahay, waa la furi karaa.
GoFundMe inaan furno waayo, inaadeer.
Arma adigu ku qurux badan tahay dadku adiga waxa weeye.
Inaadeerow, aniga xaaskayga waa taqaanaa, waxaa waaye waxay diidan tahay waxaas dhanay diidan tahay. Marka aniga inaan ka dheeraadaa rabaa. GoFundMe wax la horta GoFundMe wax la isku duubo, wax lacag la isku aruuriyo, lacagta ugu fiican waay, wax la xadi kara ma aha. Waa kaas igu aada, halkaasay ku qoranta $10 kun $10 ku jirtaa lagu leeyahay. Wiilkan waxaan jeclahay aniga GoFundMe inaan u furno. GoFundMe markaa u furno, wixii u soo gala oo Ilaahay subxaana watacaala dadka muslimiinta ah ka siiyo in la siiyo, lagu wareejiyo sidee taa waxay GoFundMe ka goostaan, inteeda kale lagu wareejiyaan jeclaan lahaa. Laakiin lacag WhatsApp isaga aruuriyey, lacag oo meelaha kale isaga aruuriyey, aniga diyaar uma ihi, sababtoo ah $1 oo qof Soomaaliya iska leeyahay oo si qalad igu soo gashay, Ilaahu ha siin, caruurteedana ha siin. Marka GoFundMe inaan u furno ani waa jeclaan lahaa. Haddana arrintaasaan gelayaa GoFundMe, waa kaasaa.
Maya, ugaas anigu waa kugu taageersanahay sida caadiga ah, GoFund waa fiican yahay saa sheegtay. Wixiina
Nin wax barto adaa ku watay, in adeer adaa ku watay AJ. Marka loo furaayo so Maxamed document lagama rabo.
Sida wasiir.
Maxamed documenti laga rabo, qofkii waxaa furi kara, qofkii furi kara. Hadda ayaan hore ogtaa umalaynaa, wiilaa wuxuu furay GoFundMe, wuxuu u furay wiilkii hadda gabadha ka dhimatay, Allah u naxariisto walaashan, isagoo acknowledgementgiisa oo u sheegin uu furay. Waan isku dhegdhegay, waa aragtaa umalaynayaa.
Waa ogahaa.
GoFundMe-ga waxaa u furi kartaa qof aan ku aqoonin baa u furi kartaa support adigoo kale. Taadada waxaa laga yaabaa inuu gurigaa kaa gubto.
Okay, saa hadday tahay.
Anaa ku
Macnaha waa wasiir waxa waa tabaruc oo kale weeye, tabaruc weeye, tabaruc macnaha waa qof walba wuu furi karaa.
Okay, saa hadday tahay. Okay, saa hadday tahay, ha, adaa ku watee, nin wax barto. Hadday saa tahay, AJ, waaya Abutujaani, aniga adigii dadkii mataqaana aan ka tashano, xaggeena oga furno hadday saa tahay. Hadii loo furi karo.
GoFundMe loo furo.
Absolutely, xaggeena noga furno. Wuxuu Maxamed uu leeyahay waxbayna goostaan baa la yidhi. I don't know, like waxbay goostaan, lacagay goostaan.
Waxbay goostaan.
33% bay goostaan, ma garatay? Almost like 30%.
Ha, waxbay goostaan. Almost 50% inay goostaan umalaynaa.
33 bay goostaan, 33, haddaan qaldaneen soo qora. Almost like 30 33 bay goostaan percent. Adiga ha goostaan, ma xumo, laakiin Maxamed waxaa si nadiif u helayaa. Taasaana ka qurux badan inaynu Chinese u faa'iideyno oo diyaarad loo diro oo mataqaanaayo 50% go'do.
Libaaxa loo diro 50% uu go'o, Chineeska uu qaato, uu naga faa'iido. Taasaa uga wanaagsan in halkaa aynu $1 iyo $100 iyo 500 waxaa bixinayso in halkaa loo geliyo. Absolute, anigu saasaan qabaa. Nin wax barta sii daa.
Ma wasiir, waa sidaa sheegto weeye, ninkaa in loo furo oo arrintiina ka tashataan sida caadiga ah oo ka soo heshiisaan, kabacdiina noo soo gudbiya sida caadiga ah. Intii kolley karankeena waa garab istaagaynaa ninkaas Soomaaliyeed oo walaalkeena. Ilaahayna umuuraha ha u fududeeyo. Dadka Soomaaliyeed marka laydin baahan yahay hal layd arkaniyo dadka anigu qiirada keliya jecel yihiin Soomaalidu. Wallahi waa raggeedu, wallahi dad wanaagsan weeyaan.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam bye.
Anigu waxaan deganahay Toronto, Canada. Waxaan u shaqeeyaa Canada Immigration and Citizenship. Marka waxaa jira, there's a lot of mix up baa jira hadda and dadka, some of you are from America.
Maasha Allah.
We have different rules in Canada.
Sax.
So hadda qof kasta wuu ka lumi karaa sharcigu, it's okay. Laakiin when you lose your documents, there's a proper channels aad tegaysid. So since inanka hadda uu tegay the Canadian consulate in Nairobi, in casekiisa uu furan yahay, right? So marka hadda markuu imka inta yimid, wuxuu u baahan yahay a lawyer and a document application in loo sameeyo. So lawyerka, since he's new and doesn't have any resources, he's allowed to have legal aid. Mark, legal aid he can apply. Maragta, he can apply legal aid and then they can prove his story. They can then apply for his birth certificate, and he will need that in order to do anything else. Hadda wuxuu samayn karo ma leh, right? Without any documents, he cannot do anything. And to get the documents, he will need a lawyer. Markino, marka, I think most people are not from Canada, so Canada has a different rules for everything. Hadda, because ilmaha yar hooyadiisa ka haysay isagoo baby ah, if she was okay,
Abaayo, adoo raalliya, please, adoo raalliya, dadka ha ku maqleen, af Soomaali ugu sheeg say kuu fahmaan.
I am sorry, aniga Soomaaligayga si fiican ma fiicna, but waan isku dayayaa insha Allah.
Okay, try garay, isku day wax isku day insha Allah, sii daa.
I will try. Okay, so wiilka hadda hooyadiisa ka haysay isagoo yar maaho. So hooyadiis waxaa la dhahay waxay leedahay mental illness. So Canada considers caruurta oo laga kaxeeyo intaa lala maqan yahay waxay ka dhigaan child abduction. I don't know inaad taqaanaa dadka caruurta la baxsado. Marka haddii imika hooyadiis isaga over 18 waan u malaynaa, 20 years old weeyaan, I think saa maqlay maanta. Marka wuxu weeyaan age of consent uu gaadhay, waa nin weyn. Marka naftiisa inuu waxa weeyaan horta apply gareeyo, sharcigiisa helo. Marka wixiisa u dhammaado, he can apply and fight for his mother. Markino so hadda wuxuu u baahan yahay
Abba su-aashan kaa celina intaan hilmaamin. Child abductionka markii odayga iyo aabihii ay isqabaan oo cunugii aad habarti la ordo, abduction kaas waaye.
No.
Laakiin hooyadii aabihii hadday guuraan.
Abduction could be in Canada. Okay. So in Canada haddaad ilma dhashay oo la baxaysid, waxa u baahan tahay the consent of father, aabaha ama hooyada labaduba inay warqad qoraan ay dhahaan ilmaheega waa u okay in hooyadiis ama aabihiis kaxeeyo. Correct?
What about if the father was not in the picture?
I don't If he's not in the picture, then birth certificate-ka waxaa ugu qoran keligees inay tahay parentka. Marka cid kale ma la weydiinayo.
Okay, then she has authority, right?
She has authority and she has access.
Okay, that's all. Okay, ku soco baa.
Yeah, so hadda markay la baxday hooyadiis, haddii ay hooyadiis caafimaad qabi lahayd oo isagu dhihi lahaa waa la kaxaystay, hooyada ay kaxaysatay, markaas hooyadaa sharciga ka qaaday, marka waxay noqonaysaa a case of child abduction. Hadda hooyadiis mental illness ahaya, isaguna qof weynuu noqday, storigiisii kolleybu way soo ogaadeen, saasay u soo heleen sharcigiisa iyo immigration statuskiisa. So the issue hadda waxa weeyaan he has inuu apply gareeyo his document. Police hadda immigrationku way ogyihiin casekiisa. Marka waxa waaye wuxuu u baahan yahay a lawyer, lawyerkaasaa u apply gareynaya oo support his story. Markaas nothing hadda the most important thing waxa waaye to get his documents. Hadduu helo birth certificate, then wuxuu helayaa social insurance number, then wuxuu helayaa anything else. Marka waa dowladda lacag siinaysa, iskuul wuu geli karaa, uu shaqaysan karaa, wuxuu rabo uu samayn karaa.